Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ayaa si weyn looga dareemayaa xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaan xafiiskiisa ku booqday islamarkaana wax ka weydiiyey tirada xoolaha nool ee dhooftay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil. Sidoo kale waxaan weydiiyey ku dhawaad 30,000 oo neef oo ay soo celisay shirkadda DP World habeenadii aynu soo dhaafnay oo ay bulshadu aada isula dhex qaadaysay. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxa weeyaan, iminka dhaqdhaqaaqa xooluhu waa xilliga Carafada, waana xilliyada ay dadku aadka u dareemayaan inuu dhaqdhaqaaq badan oo xooluhu jiro. Haddaan kuu soo qabtay muddadan iminkaa, habeenkii xalay marka lagu daro, 490,000 oo neef ayaa ka dhoofay maxjarada ku yaalla magaalada Berbera. 490-kaas waxay u dhoofeen Jidda oo Sacuudi Carabiya. Waa xoolihii loogu talagalay qaliinka xajka ee Carafada.
Ama Carafada intee ma la odhan karaa waxay ka badanaysaa sanadkii hore marka loo eego tira ahaan?
May, waxa weeyaan su-aashaas waa meesha way taallaa. Waxa weeye, horta carafooyinkii hore ayay ka xoolo badnaan jirtay, sababtoo carafooyinkii hore Ramadaanta markay dhammaato wixii ka dambeeyo o dhan xooluhu way soconayeen, si ismuus ay u soconayeen oo 3 ilaa 2 bilood way soconayeen. Laakiin iminka bishii ugu dambeysay ayaa xoolaha laynoo fasaxay. Saa darteed waxaad moodaa gaab abaareedna waynagu dhacay oo dadkii way kala baaheen, xoolihii baa ka yaraaday. In sayladihii iminka ay xoolihii kusoo badanayaan labadan wiiga ugu dambeeyey, laakiin wiigagii hore xooluhu way ku yaraayeen. Waayo waxaad ka garanaysaa 490 baa dhoofay muddo 17 cishaa. Hadday muddadu ay ka badnaan lahayd intan way ka badnaan lahayd xooluhu. Waana su-aale dad badka magaalada, anigoo magaalada jooga, in badan ay weydiiyeen. Had iyo Soomaalida waxay tirahdaa sixir si xun wax sheeg sixir ka daran. Waxaan u jeclaan lahaa markay wax dhacaan qofkii professionka lahaa in lagu toos loo weydiiyo intaan wax kale laga sheegin. Waxa weeye, xoolaheenna habeen baa la raraa, 5ta galabnimo ilaa 6da subaxnimo la raraa xoolaha. Magaalada waa magaalo xeebeed. Haddii waagu ka baryo xoolaha oonay markabkii ku dhammaan, khasab waxaa noqonaysa waa laga celinaya xoolaha intii hadhay. Xooluhu waa inay 5ta galabnimo ilaa 6da subaxnimo ku dhammaadaan. Marka habeenka aad sheegaysaan markab bay ka soo hadhay 12,500 oo neef ay ahaayeen. Dadku way buunbuuniyeen, waa laga celiyey. Habeenkii dambaa markabkii toos loo wada. Marka xoolaheenna waxaynu ka ilaalinaa bacadka iyo kuleylka inuu ku dhaco, saa darteed baa loo celiyey.
Marka laga yimaado xayiraadda dowladda Sacuudigu ay ka qaaday xoolaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa isweydiin mudan haddaba ma sii socon doonaa xoolaha Somaliland iyo Soomaaliya mise waxay noqon doonaan kuwo ku istaaga inta Carafad oo keliyata? Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suur, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Berbera.